Raxiim kula wacan wanaagsan saaxiibayaal idinkiina waa meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Kaftan iyo Qaraaxo oo toddobaadka aad kala socotaan page-kayga Cabdifatax Naani, silamida YouTube-kayga Cabdifatax Naani YouTube. Barnaamijkeena sida caadigeeda Arbaca ayaa si toos u daawan jirteen, balse toddobaadka dib ayuu inoogu dhacay arrimo ciladaha awgeeda, laakiin maanta oo Khamiis ayaa si toos aad ugu daawanaysaan page-keena. Intaan muuqaalkeena u gudagelin, martida aan soo dhaweynin, adigoo iminka daawanaya muuqaalkan waa ina inoo like gareysaa muuqaalkan una share gareysa saaxiibadaada. Waad ku mahadsantahay sidaa u like gareysay una share gareysay, sila midna la socodka muuqaalkan waana kaaga mahad celinayaa. Martida toddobaadkan sida caadiga ahayd waxaan page-ka ayaan kusoo shaaciyey, waana ciyaaryahan khadka dhexe kooxda kubadda cagta Hegan, Sayga Ruushka ayaana barnaamijka toddobaadka marti ku ah. Sayga, soo dhawow.
Waan ku dhawahay barnaamijka Qaraaxada, saaxiibkayga Naani.
Waa gartay.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo mid noqdo, inkastoo ciyaartooy badan iga horeysay, ciyaartooy badan iga dambeyn doonta.
Waa gartay Sayga, barnaamijka la socod Soomaan.
Sax.
Waa gartay, 10 su-aalood aan ku weydiin doonaa. Su-aal waxaad jiri doontaa saddex su-aalood aan kasoo qaadan doona saaxiibada page kusoo weydiiyeen. Su-aasha dhextaalka qeyb ay ka ahaan doontaa iyo sheekooyin ayaan ka sheekeysan doonaa. Bal 10-ka waraaqaad mid la baxnaa furi doona, kadib ku weydiin doona wax meeshaas ku qoran. Waa gartay, su-aasha koowaad ayuu la soo baxay, waa Cabdiyo Mara iyo Maadsaha.
Laba qof hal tiim aan joogno.
Midaa doona, midna ka tegay.
Horta Cabdi marna waa saaxiibkaygi, marna walaalkayga waaye. Laakiin maanta hadda waxaan dooran lahaa, inkastoo adi ku adkan awoodid, kabtankayga Maadsaha.
Masaha. Waa gartay, su-aasha labaad noo soo qabo. Su-aasha labaad ayaan eegi doonaa, Sayga Ruushka, Elman iyo Dekedaha.
Runtii labada tiim waa laba tiim oo aad iyo aad igu weyn. Hadeertaan ma joogi. Tiimin waxa waaye laba horyaalan kusoo qaatay. Tiimin waxa waaye wax soo saarkaygaan meesha
kaa baqaaday.
Waxaan dhihi karaa
Mid la dooro.
Tiimka jaalayaashaan dooran lahaa.
Elman.
Waa ugu dambeysa.
Kooxda horyaalka labada waa ka tagtay. Waa gartay, su-aasha saddexaad noo soo qabo.
Su-aalaha waa adigiina.
Way fududiina saas leeyahay, soo jawaabaysid. Degmada Waa Beri iyo gobolka Banaadir, labada waa usoo ciyaartay.
Labadaba waa labada meel oo markaas aan kasoo mid noqday. Inkastoo degmadan waa meesha ugu horeysa, jaranjarada ugu horeysa kubadda cagta aan kasoo bilaabay ahayd. Gobolkan waa tii kabtanka 2016 kii ahaa.
Sax.
Waxaan dooran lahaa gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir. Waa gartay, noo soo su-aasha kale.
Bismillah.
Su-aalaha ma adigiin? Seega.
Markii xaafad la joogo wax fududa loo maraa.
Waa gartay, macalinkaada hormaad Mekon iyo Cabdijohn.
Labada macalimiin waa laba macalin igu weyn. Mahad Mekon waxa waaye macalimiintii oo maanta wax igu soo kordhiyo ku jiraa. Labada midna qaatay.
Midaa dooran, waa ka tegay.
In waxaan dooran lahaa macalinkayga cusub, Cabdijohn.
Cabdijohn, waa gartay, noo soo qabay.
Dadaa waa la kulminaysaa.
Iminka Hegan aa ka tirsan tahay, MCC iyo Junior midkee jeclaan lahayd inaad ku birtaa? Mid labadooda kooxood mid dooro. Ku birismka laga tago, laakiin labadooda mid dooro, MCC iyo Junior.
MCCJ ah waxaan dooran lahaa Junior.
Junior dooranaysa. Waa gartay, inoo soo qabo. Cabdiqaadir Aadan Eyno Benteke iyo Cabdifataax Kante.
Nin laba qof igu weyn waaye. Cabdiqaadir iyo Nuur Bintaagina mar walaalkayga waaye, marna saaxiibkaygii. Sida kale Kantin sidoo kale makaliitaasin. Laakiin waxaa iska dooran lahaa ninka dhexda ugu helay, Fitax Kantan dooran lahaa.
Soo qabay. Waa gartay, su-aalaha way fudud yihiin is leeyahay.
Bismillah.
Quwaaye iyo Cabaas Amiin, laba saaxiibo qaranka ka soo wada ciyaartay.
Inkastoo laba saaxiib oo markaas isoo garab qabtay ay yihiin.
Sax.
Labadood ma kala liitaan wallahi.
Mid la doonaaye.
Labadeenba qofkana hogaaminaya iska dooranaa, marka Kabtan Cabaasaa iska dooran lahaa.
Meel fiicanaa ka heshay. Khayraasoo. Cumar Shakunda iyo Faysal Xasan Xaashi.
Waa dad oo meel hal meel aad kusoo wada dheen, waa nin hal meel hal dad.
Elman iyo Dekedaha.
Niyo labadoodba ma kala liitaan.
Sax.
Qofka horta maanta aan ka tagin iyo maleyni nacbanahay.
Sax sax.
Barnaamijkaa lagu xisaaya. Labada waxaa iska qaadan lahaa Faysal Xaashi qaadan lahaa.
Waa gartay. Noo soo qabo su-aasha sagaalaad. Waraaqadii bay dhamaadeen. Liverpool iyo Man United.
Labadood ma taageero.
Yaa taageerta horta?
Chelsea.
Waa gartay. Labadooda dooraad.
Mucaaradaa ku haya.
Labadooda maxaa mid la isku dooraad kugu soo aadi?
Labada.
Ha, mid ku ron yahaa waay.
Midka aad wax yar yaran aan dhihi karo wax waaye Paul Pogba.
Manchester United.
Manchester United aan iska dooran lahaa.
Su-aashii 10aad anaa furi doono. Daawud Tubaal iyo Catoosh.
Maanta saxaabtida ugu diray, kii maanta aan ka tago wuxuu moodaa inaan nacbanaa.
Ma kastoo barnaamijka ay.
Horta labadood waa labo qof oo hal meel aan kasoo wada cayaarno waaye, oo laba horyaal aan isla wada qaadanay, laakiin waxaan dooran lahaa ninka raf gameka dheelo, Daawud waa.
Waa gartay. Isaga Ruushka 10-ka su-aalood waa dhameynay, saaxiib yaal, 10-ka su-aalood waa dhameynay. Markaan su-aasha dhextaalka ayaan weydii doonaa isaga laba midkood: inaa hees inoo qaadid ama inaa sheeko inoogu sheekeysid. Heestaa qaadaysid micnaheeda maaha inaa wax badan qaadaysid, kilibiya yar yar ay inoo qaadeen keliya.
Yo fitaxnaaniyo, hees horta ma isku fiicni. Ma sheegi kari in sheeko anoo markaas inaan ka sheekeeyo saaxiibkii qabsad kubadda cagta leh.
Kubadda Waxyaaba Kubadda cagta leera maha ay inoo sheekey sheekada qofka ku dhacday.
Horta sheekada qofka ku dhacday, horta nin hadda waxa wadanka maqan waa Cumar Saleemaan waaye.
Cumar Salaamaan, haye.
Oo degada isla joognay, marna Elmana isla joognay. Kadib Raadsan oo ku beeray. Hadeertan wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga. Yo horta waxaan ka xasuustaa anakoo markaas degad ahaan safar Tanzania u aadeyni. Waxay dhacday in airportka Ethiopian ku joogno. In meesha checkinkaan mareyni.
Checking, haye.
Checkinkaan mareyni. Kadib nin walba baasaboorka marka laga qaado waxaa loo seedhay. Markaasa waxaa dhacday in Cumara mid Afrikaan oo ajnabi ah aan ku baashaaya. Waayo googin camal Allah. Kaabasaan loo dhahay.
Intaa socda camal. Haye.
Markaas waxaa dhahay inta saan loo dhahay marka. Luqadii ma yaqaani miyaa? Soomaaligii muu kasi waaye. Ninkii waxaa arkayna saan la dhahaa. Markaas waxaan dhahay, saax maxaa ku hele? Waa ay goynaa lii dhahay, saanan dhahay oo dhahay. Marka dhacdada igu horeysay oo marka safar aan kala kulmo sheekada midaas waa saaxiibkeyga.
Waa gartay, waa mahadsan tahay isaga sheekadaas yarka ay noogu sheekaysa. Markan waxaan gudagali doonaa saaxiibada su-aalaha kusoo weydiiyey. Saddex su-aal ayaan kasoo qaadan doonaa. Su-aasha koowaad waxaa kusoo weydiiyey Cabdiraxmaan ba waa Borow, waa Facebook shaksi ay ugu qoran tahay. Cabdiqaadir Sidow Cali Isaga Ruushka, waan ku salaamay. Waxaan weydiin lahaa khadka dhexe ciyaaryahanka ugu jecel yahay inuu garoon la galo ama mar walba oo ka garab ciyaaro.
Horta salaanta waa ka qaaday. Midda kale, ma dalka ma dibadda?
Waa dalka.
Dalka inay garbahey dheelaan. Dadka adduunka ugu jeclahay inay garbkay ka dheelaan dadka labada horyaal aan isla soo qaadanay, Cabaas iyo Quwa.
Waa gartay, saasa ugu jawaabtay. Shaksiga kale wuxuu kusoo weydiiyey waa Axmed Ciise Lazini ayaa loogu qoray Facebook line. Waa ku salaamay brother Isaga Ruushka. Waxaan weydiin lahaa macalinka ugu fiicnaa abid ee ka garab ciyaarto, macalinka ugu fiicnaa kusoo leediyo ka wadaa.
Laakiin hadda macalimiin badan sii dhibane.
Ma hadda xilligan la joogo?
Inta hadda Macalimiinta ugu wanaagsan hadda oo soo mari miyaa?
xilliga kubadda cagta. Soo maamula.
Oo soo maamula. Waxaan dhihi karaa inkastoo iyagaba ayan kala liidanin, macalin walba oo system oo iska wate, laakiin waxaa aad iyo aad aan u dhihi karaa in macalinkeyga hore, Yuusuf Cali Nuur Yuu Cali, Oo degadaha labada sano horyaalka la guuleystay.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeyso Xasan Cali ayaa kusoo weydiiyey: Saaxiibyahan, waxaa ii weydiisaa Segaruushka, hadduu Xasaasi kusoo biro Hegan, lambarka lixaad muu dhiibi lahayd? Hadduu lacala kusoo biro Hegan, lambarka lixaad muu dhiibi lahayd?
Horta su-aashan aaday u adag tahay. Marka lambarka sixkin waxa waaye lambarka adduunka ugu jeclaa waa nin.
Jeceshahay, sax.
Laakiin marar qaarkood waxaa aragtaa in wax aad rabtida laga tanaasulaa. Saaxiibkayga marna walaalkayga Xasaasi waa siin lahaa.
Waa siin lahayd.
Waa kusoo dhaweyn lahaa ilaa.
Aad aad u mahadsan tahay. Saddexdaas su-aalood ayaana kasoo qaadanay ee su-aalaheeni saaxiibada Facebook kusoo weydiiyey Segaruushka. Su-aasha kugu adkeed?
Su-aasha ugu adkeeda ah? Lambar 6.
Aada u mahadsantahay Segaruushka. Saaxiibayaal, waa idinkaga mahad celinaynaa muuqaalkeeni yaraa. Intaas ayaanu kusoo koobayna 10-ka su-aalood. Su-aalihii kale dabcan isaga waxaan isdhihi karaaba maanta u fududeysaba oo ku fududeeya.
Maya wallaahi, su-aal waxaa dad isku eeg.
Waa gartay. Waad ku mahadsantihiin daawashada saaxiibayaal. Intaas ayanu kusoo gabaynaynaa muuqaalkeena. Waxaan mar kale idin xasuusinaynaa inay muhiim inoo tahay inaad like inoo saarto si ay dhiirigelin inoogu noqoto, una sheergala saaxiibadaada si uu page-keena u gaaro tirada 30,000. 2,000 oo qura inoogu dhiman tiradaasi inaan buuxino. Si nabadna ah aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb barnaamijka haddii uu ku cajibi geliyey iyo haddii aad jeceshayna waxyaabo aan kusoo kordhino. Waad ku mahadsantihiin mar kale iyo mar saddexaadba daawashada muuqaalkeena. Tani kulanna asxaabay, waa inoo toddobaadka dambe iyo ciyaaryahanka martidii inoo ahaa doonaa.